Odayaal, halka aan ku sugana waa xarunta Happy Smile oo ah xarun lagu habeeyo ilkaha, laguna xiro, laguna qurxiyo. Ma ahan meel kale. Qalabkan aad u jeedaan waa Happy Smile. Adigoo faraxsan ayaad halkan ka baxaysaa, qiimo dhimis ayay kuu samaynayaan. Sidoo kale macaamiisha waxaa lagu jiraa xilliga sanad guurada ee xarunta. Sidaasi darteed Doctor Shinow wuxuu inoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed halkii qiimo badan loogu xirayay loo qiimo dhimay, islamarkaana ilkahooda iyaga oo quraxsan loo xirayo. Sida idiin muuqato, ditooreysadu waxay ku jirtaa howlaheeda shaqo. Xarunta qalabkeeda aad ayuu u dhammaystiran yahay. Ditoorkana waa kan shaqaa soconayso. Haddii aad ku dhibaatoonaysa ilka dhaadheer aad lahayd, islamarkaana lacag badan ay kaaga bixi lahayd, Happy Smile imow, iyaga ayaa kuu xiraya si qurux badan. Adigoo quslayo, faraxsan, islamarkaana aad u damaashaadaya ayaad baxaysaa. Xaruntan waa xarun muhiim ah, islamarkaana shacabka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan fursadaha. Fursadda sideedaba mar ayay ku soo martaa, mar labaad kuma soo marayso. Mishiinkan aad u jeedaan waa casri, waxaa loogu talagalay in dadka loo xiraya lagu seexiyo. Waa qalab dhammaystira sida idiin muuqanayso. Inta waxaa la saaraa qalabkii biinsadii iyo sidoo kaleente waxyaabaha kale loo isticmaalayo. Shaashadan waa shaashadii laga arkayay afkaaga. Sidoo kale qaybtan kale waa dumarka. Mishiinka aad u dhammaystiran yahay. Aniga xitaa mar aan xiro rabay ilkaa, ditoorkaa tale isiiyey, ciridkay waa bukay. Wuxuu dhahay inaad soo daaweyso waaye. Waa ditoor xirfad dheer u leh, takhasusna u ah xirista ilkaha. Dad ayaan u tagay, waa laygu boobsii raba xilligan waxaa ka dhici lahayd ilka la'aan. Asaa u imaado, waxaa dhahay, "Ditoorka waran ilkaha haddii aan xirto?" Wuxuu dhahay, "Catoosh, ha fududaanin, ciridkaada wuu jiran yahay. Haddii hadda ilkahaada la xiro, infection ayaa galaya. Sidaasi darteed waa inaad dhaqdaa oo aad daawooyin qaadataa, markaas kadib ayaa lagu xiraya," ayuu yidhi ditoorka. Markii aad u imaadid wuxuu ku siinayaa talooyin aad u wanaagsan, islamarkaana adiga aad ku qancayso. Haddii aad Happy Smile ilkahaada aad ku xirin, qusulkaada ma dhammaystirna. Daawade, maanta waxay ku aseysan tahay maalintii la aas-aasay xarunta Happy Smile. Haddaba waxaa nala joogo Doctor Shinow. Shacabka Soomaaliyeed muxuu ugu talagalay soo dhow?
Aad baad u mahadsan tahay Catoosh iyo Mukhtar Gaduudi iyo dhammaan Durdur Media shaqaalaheeda. Saad sheegtaba, maanta waxay ku asteysan tahay maalinta la aas-aasay xarunta Happy Smile Dental Clinic. Marka marba siba u dabaaldegnaa, mar xaflad lagu dabaaldego iyo mar si kale loo dabaaldego. Marka sanadkan waxaa ugu talagalnay macaamiisheena ama bulshada ku nool Muqdisho iyo agagaaraheeda in qiimo dhimis aan ugu sameyno qaybta ilka xirashada. Qaybta ilka xirashada waxaa ugu sameynay qiimo dhimis. Wuxuu ku xiranayaa qofka keliyaata $100 qaybtii kor iyo hoos. Marka waxay noqonayaan 200 iyo 200 keliyaata ayay noqonayaan. Marka halkii oo 250 oo bixi jiray halkii qayb, imika wuxuu ku xiranayaa $100 oo keliyaata.
Waan gartay. Doctor, waxaa jiro dad inta badan ilkaha xirta oo iyagoo tala la siinin xiranaya. Ma laga yaabo dadkaas inay dhibaato ka timid, sida anoo kale talaad isiisay intaan xirano karo? Waxaad arkaysaa qof 2 sano, 3 sano ilkihiisa xiran. Bal ka waran dadkaas?
Catosheere, waa sax. Markaas horta ilkaha in la xiro ama la toosiiyo waxaa ka muhiimsan badqabka ilkaha iyo caafimaadkooda ayaa ka muhiimsan. Marka qofka ilkaha haloo xidho maahan intaanan la xirin, process buu marayaa. Haddii qofka nadaafadda u baahan yahay, haddii raaja in laga qaado u baahan yahay, haddii la talin kale u baahan yahay. Markaa kadib markii noqoto in oo ii sheegeen wax kale oo errors waxaa jirin, markaasaa la leeyahay xilligan ha lagu xidho.
Boobsiis ma jiro?
May, ma jiro.
Waan gartay. Qofka meeqa bilay u xirnaana ilkaha?
Hadba waxay ku xiran tahay, ii sheegeen, kiiska qofku uu yahay si uu kala daran yihiin. 6 bilood, 8, sanad, 3 bilood, intaba way leeyihiin. Laakiin qofka mar kasta waxaa ku xiran kiiska. Waxaa laakiin mamnuuca amaanan wanaagsanayn wax ka badan sanad iyo bar qofku inuu u xidhnaado.
Waan gartay. Qofka inta uu iska yimaado hore laaga xiraayo ka war?
May, ma suurtoobayso, la eego weeyaan. Qofka hadduu markaas u diyaarsan yahay in markiiba loo xiro, markiiba waa loo xiraya. Laakiin haddii errors kale jiraan, dhibaatooyin kale oo qofka qaba haddii jira, infection oo kale, waxyaabahaas haddii jiraan, kuwaas la daweynaya, kadib haddana waa loo xiraya.
Waan gartay. Ilkaha la xiro meeqa qaybay u kala baxaan?
Ilkaha la xidho noocyo badan bay leeyihiin. Muxuu ahaa, ii sheegeen, qofkana hadba siduu rabitaankiis iyo dhibta markaas uu qabo ayay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, dadka qaar baa miciyaha sarsare wixii ka soo baxeen dhinacanaga hoose, kuwaas way kaga duwanaanaya maxay dadka kale oo caadiga uu xiranayay marka.
Fanax waa loo sameynaa?
Fanax waa la xidhayaa, cidda doonta waa loo sameynaya.
Waan gartay. Dadka qaar waxay dhahaan xirista waa xanuun, maxaa ka
May, wax xanuun wax xanuun malaan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliya maxaad ugu hambalyeynay maadaama maanta aad dabaaldegayso sanad guuradiina imisaa ka soo wareegay?
Horta dhammaan macaamiisha iyo shaqaalaha Happy Smile Dental Clinic waxaa ii sheeg uga hambalyeynayaa munaasabadda sanad guuradeena. Macaamiisha kalena iyagana waxaa ugu tahniyeynaya ama uga ii sheegeen uga hambalyeynaya in qiimo dhimis wanaagsan oo ballaaran aan u sameynay intay socoto muddada iminka maanta oo 20-ka bisha ay tahay ilaa waxay soconaysaa bisha soo socota saddexdeeda, inay iyagana ka faa'iidaystaan. Aad baa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Doctor Shino oo maanta aan ku sugnaa xaruntiisa Happy Smile. Fadlan ka faa'iidayso fursadan free-ga ah oo qiimo dhimiska macquulka ah lagugu xirayo ilkahaada. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.